الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا: ورحمتي وسعت كل شيء. إلهي سبحانه وتعالى waxyaalaha uu Ilaahayna amray, Islaamku inagu booriyey, waxaa ka mid ah in loo naxariisto khalqiga Ilaahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisto. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida Alraxmaan iyo Alraxiim, waxayna tusayaan raxmadda iyo naxariis ayaa asmaadaas Ilaahay ay tusayaan. Waa inuu ogaadaa qofka mu'minkaa raxmadda Ilaahay shay kasta inay ka waasic tahay. Waa ka Ilaahay odhanaya: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmadda Ilaahay uu khalqigiisa asagu u naxariisanahayo waxay ka weynin badan tahay hooyadu ilmaha ay dhashay sida ay ugu daqnanayso, ugu naxariisanayso, ayaa midda Ilaahay ka weynin badan tahay. Walidaalika Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canh ayaa wuxuu yidhi nebiga waxaa loo keenay maxaabiistii laga soo qabtay reer Hawaasin. Dadkii la soo qabtay oo addoommada ahaa oo faraha badnaa oo la keenay ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney markaas waxa weeyaan ilmo yar ku irmaanayd, ilmihii yarka ahan ahaana weysay, naasaheediina caanihii ay ku soo istaageen. Markaasay waxay dhex ordaysaa dadkii faraha badnaa, ayay waxay ka raadinaysaa ilmo ay nuujiso. Cunuggii yaroo ay aragtaba way nuujinaysaa ilaa markii dambe ilmaheedii ay heshay. Markaasay ku boodday oo dhabta saartay. Markay sidaa dhabta u saartayna naaskay u daysay. Nebigu markuu arkay sala allahu calayhi wasalam hooyada intaa ordaysay oo cunugeedii raadinaysay, markay heshana sidaa iskugu duubtay oo ku dhegtay, ayuu saxaabada su'aal weydiiyo wuxuu yidhi: aturawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaani middaan ilmaha yarka ah oo sidaa ay u baadigoobaysay oo naaska hadda ay u daynayso dhabta ay ku hayso, intay sa u qabata dab inay ku dhex tuuri lahayd, ma u malaynaysaan? Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, maya, wax ka suurtoobi kara ma ahan. Markaasaa nebigu intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: allaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Lafdiga kale, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan hooyadaas aad arkaysaan ee sidaa waxa weeye ilmaha yarka u daqnanaysa oo sidaa ugu naxariisanaysa, Ilaahay baa addoommadiisa oga naxariis badan. Qofka muslimkaahi waa inuu ogaadaa raxmadda Ilaahay waxaa la yeelay 100 qaybood ayaa Ilaahay ka dhigay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jacala allaahu araxmata fii mi'ati juz'in. Raxmadda Ilaahay wuxuu yeelay 100 qaybood. Faamsaka cindahu 99 juz'a. Ilaahay agtiisa wuxuu ku baaqi yeelay oo haystaa 99. Wa anzala fi lardi juz'an waaxidan. Hal qaybna waxaa loo soo dejiyey dhulka ayaa la keenay. 99kaas waxaa loogu naxariisanayaa aakhiro ahlu jannaha, hal midna adduunkaa la keenay. Bal middaasi raxmaddaas keligeed ah sida ay waasic u tahay, wuxuu nebigu yidhi: famin dalika aljuz'i tataraaxamu alkhalqu.
Halkaa qayb oo keli ah ayaa khalqigoo dhan isugu naxariisanayaan, xataa tarfaca alfarasu xaafirahaa can waladiha khashyata an tusiiba, ilaa farasku qoobkiisa uu ka ilaaliyo ilmaha yarkaahoo uu dhalay oo hoos yaalla ayuu qoobkiisa ka ilaalinayaa, baqid uu ka baqahayo qoobka hadduu ku joojiyo inuu dilo uu ka baqahayo. Halkii xabbo ayaa raxmaddiisu waxay gaartay in waxa weeyaan xayawaanku ilmaha yarkaa uu dhalay uu u naxariisto oo qoobka ka ilaaliyo inuu ku dul joojiyo. Waxaa kaloo muhima in la ogaado qofka muslimka ah uma bannaana inuu marnaba raxmadda Ilaahay ka quusto, oo waxa weeyaan dembi kastoo ka dhaca waa inuunan raxmadda Ilaahay marnaba ka quusan. Wuxuu Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuur araxiim. Addoommadayda xadgudbow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Ilaahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa, waana ghafuuru raxiim. Qofka dembi kastoo ka dhaca hadduu Ilaahay u laabto subxaanahu wa tacaala, laa shaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Asbaabihii toobadkeenka hadduu la yimaado, dembigaasi si kasta ha u weynaado, Ilaahay wuu dhaafaya. Qof nimcadaas Ilaahay oo raxmaddaas dhaafitaanka ah qof waxa weeyaan laga loo diidahayo oo laga ilaalinayana ma jirto. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiya ayaa salaadda la tukaday. Markaasuu salaadda markuu ducaysanayo wuxuu ku soo daray: allaahumma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahow aniga ii naxariiso, Muxamedna u naxariiso, cid kalena Ilaahu ha u naxariisan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laqad xajarta waasican. Raxmad Ilaahay iyo dembi dhaaf Ilaahay oo waasica ayaad ku koobtay adiga naftaada iyo aniga naftayda. Raxmad Ilaahay iyo dhaafitaanka Ilaahay waa waasic. Ummaddoo dhan inaad u ducaysid bay ahayd, ma ahayn inaad ku koobtid adiga iyo aniga maynan ahayn. Raxmadda loo naxariista khalqiga waxaa ugu sii fadli badan dadka ducafada ah oo tabarta daran, ilmaha yaryarka ah, bahaa'imta iyo xayawaanka, masaakiinta ayaa aad iyo aad ugu sii fadli badan. Walidaalika alimaamu Muslim fii saxiixii wuxuu ku wariyey Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: jaa'atnii miskiina taxmilu ibnatayni lahaa. Waxaa ii timid gabar miskiin ah oo waxba aan haysan oo laba gabdhood oo yar yara wadata. Markaasay baahi baa haysee ilmihii soo kaxaysatoo Caaisha oo la timid. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: waxaan siiyey saddex xabbo oo timira ayaan siiyey. Waxa ay u heshaa waxay noqdeen saddex xabbo oo timir ah. Ma ahan cantoobo, ma ahan shan xabbo, ma ahan 10 xabbo, saddex xabbo ayaan u helay oo aan siiyey bay tiri. Fa actat kulla waaxidatin minhumaa tamra. Baahida hayse daraaddeed labadii ilmood oo yaryarka ahaa mid kastoo ka mida xabbad bay siisay. Wa rafacat ilaa fiiha tamratan lita'kulaha. Xabaddii saddexaadna waxay damacday inay cunto, kor bay u qaaday, hooyadii weeye. Fastatcamahaa ibnataaha. Labadii gabdhood ayaa labadoodii xabbo intay cuneen, hooyo oo aan weli cunin xabaddeedii ayay weyddiisteen inay siisoo ku dhegeen. Fashaqat itamrata alatii kaanat turiidu an ta'kulahaa baynahumaa. Xabaddii ay doonaysay inay cunto hooyadaas ayay labadoodii masna u kala goysay oo labadoodii ay siisay, ayaduna ay ka qadtay. Faacjabanii sha'nuhaa bay tidhi Caaisha radia allaahu canha. Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey arrinteeda hooyadaas iyo naxariisteeda iyo daqnashada ku jirta ayaan aad iyo aad ula cajabay bay tihi. Ayadoo baahan ayay xabaddiina u kala goysay. Markaasay nebiga u sheegtay Caaisha radia allaahu canha, Oo ay tidhi haweentaasaa maanta sidaas guriga timid, xaaladdeeduna sidaasay ahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qad awjaba allaahu lahaa bihima aljanna. Labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar ugu janno ugu waajibiyey inay janno Ilaahay ay gasho. Aw actaqahaa bihimaa min annaar, waa shaku min araawi. Ilaahay ama wuxuu uga xoreeyey labadaa gabdhood sababtood ayaa Ilaahay naar uga xoreeyey. Intaas naxariista ah oo ilmahaas baahanna ay u daqnatay ayaa Ilaahay janno ugu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Bahaa'imta iyo xayawaanka in loo naxariisto oo waxa weeyaan loo turo, janno Ilaahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: baynamaa rajulun yamshi biطariiq ishtadda calayhi alcadash. Xilli uu socday nin waddada uu marahaya, nin socdaal ah ayaa waxaa ku darnaa, nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, oonkii baa ku darnaaday, aad ayuu u haraaday. Fawajada bi'ran fanazala fashariba uma kharaj. Ceel ayuu helay, ceelkiibuu gudaha u galay, biyihii buu ka cabay, markuu ka wabxayna waa ka baxay. Faidaa kalbun yalhath ya'kulu haraa min alcatash. Meeshii waxaaba taagan ceelka bannaankiisa ahaa ey baa taagan, eygaasina wuxuu cunayaa ciidduu cunayaa, haraad iyo oon daraaddiis ayuu ciidda la cunayaa. Markaasaa ninkii hadlay, markaasuu yidhi: laqad balaga hada alkalba min alcadash mithlu aladii kaana balaga bi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, eygan waxaa taabtay oonka xaggiisa iyo haraadka wixii aniga i haystay baa asagana haysta. Waa u daqnaday. Wuxuu nebigu yidhi: fanazala albi'ra famala'a khufa. Ceelkiibuu intuu ku laabtay ayuu wuxuu soo buuxiyey khufkii ayuu soo buuxiyey. Khufku waxa weeyaan maqaar wax ka samaysan sida sigisaanta oo kale ah. Fa amsaka fiih, khufka afkiisa ayuu intuu qabtay ayuu kor ola soo baxay. Fasaqa alkalba, eygii buu bannaanka ugu shubayaa, maantoo dhan biyaha yarkaa meel ugu dul shubahayaa ilaa eygii uu waraabiyey oo uu dherjiyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fashakara allaahu lahu fagafara lah. Ilaahay baa ku shukriyey qofkii sidaas sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafay, dembigiisiina Ilaahay waa dhaafay, waana ku shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bahaa'imta oo loo naxariisto, dadka masaakiinta oo loo turo oo la caawiyo oo la taageero, waxaa lagu helaa wax la helo waxa ugu qaalisan waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf uu ka horeeyo. Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, jannana uu ku geeyo, waxa la raadiyo waxa ugu qaalisan weeye. Bahaa'imta iyo masaakiinta iyo ilmaha yaryarka iyo agoommaha waxaa lagu raadsadaa janno. Qofkii Ilaahay wax uu siiyey oo dhaama waa inuu xasuusnaadaa mar walba uu masaakiinta u naxariista. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam inay ahaadeen dad naxariis badan, gaalada ku kakanoo ku ad adag, dhexdoodana isku naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: muxamedun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Gaalada way ku ad adag yihiin, dhexdoodana waa dad isku naxariisto, isku tura weeye. Waxa aan loo naxariisanahay waa gaalada xarbiyiinta ah, gaalka dagaalamaya oo muslimiinta la dagaalamaya asaga waa la dilayaa. Midka murtadka oo diinta islaamka ka ridooba muslimka ahaa asaga waa la dilayaa. Midka taariku salaadka asaga la waraabin mahayo, salaadda Ilaahay ka tegey. Xayawaanka mu'diga ah oo waxa weeyaan in la dilo la is-amray asaga waa la dilaya, waxba la waraabin mayo, waa la dilaya. Xayawaanka la amray in loo naxariisto iyo khalqiga intiisa kale, bahaa'imta kale iyo dadka intaba, waa in qofku u naxariistaa oo u turaa. Raxmaddu laba nuuc weeye. Mid waxa weeyaan qofkaaba Ilaahay ku abuuray oo dadka ayaaba kala duwanba.
Qof baa Ilaahay wuxuu ku abuuray qalbigiisu inuu daqnado oo naxariisto, qofna qalbigiisu waxa weeyaan daqnasho iyo naxariis ma leh. Middaasi waa abuuris, Ilaahay baa ku abuuray raxmaddaas qalbigiisa taalla qofkan, waa fadiilo Ilaahay uu siiyey. Midna waa muktasab oo qofku wuu kasbanayaa, oo qofku waa inuu ogaadaa adilada ku soo aroorta in khalqiga loo naxariisto iyo turitaanka xayawaanka loo turahayo iyo ixsaanka loo samaynayo masaakiinta, fadaa'isha ka dhalanaysa markuu ogaado, haddii xataa qalbigiisu markii hore uusan daqnasho lahayn, waa inuu naftiisa ku tarabiyeeyaa oo isbaraa inuu waxa weeyaan u naxariisto masaakiinta, inuu u naxariisto. Bishaan barakaysan ee inoogu soo socota, waxyaalaha lagu soo dhoweeyo waaweyn waxaa ka mid ahoo wanaagsan qofku inuu sadaqo sii bixiyo, inuu masaakiinta u naxariisto, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurihiisa ugu fududeeyo, si Ilaahay ugu naxariisto, si Ilaahay jannadiisa ugu helo. Waa inuu qofku khalqiga Ilaahay u naxariistaa. Waxaa lagu raadiyaa caafimaad masaakiinta oo loo naxariista, waxaa lagu raadiyaa caafimaad, waxaa lagu raadiyaa janno, waxaa lagu raadiyaa dembi dhaaf, waxaa lagu raadiyaa Ilaahay ummadda inuu madar iyo khayr uu siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waa ka nebigu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa." U naxariista kuwa dhulka jooga, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin naxariisanahaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariisanaya. Bal u naxariista khalqiga Ilaahay oo jarrib oo isbar oo waxa weeyaan ka warqab deriskaaga, qaraabadaada, saaxiibbadaada, dadka duruufaysan, masaakiinta. Waa in loo naxariistaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.